Maalin wanaagsan, saaxiibayaal. Ninkii Jose Mourinho ahaa waxaa lagu haystaa xaalad cunsurinimada uu kula kacay ciyaartoyda Galatasaray. Haddaba cunsuriyaddii uu kula kacay ciyaartoyda Galatasaray ciyaartii xalay darowga kusoo dhammaatay ee kooxdiisa Fenerbahce la ciyaaraysa ayaan kula wadaagi doonaa. Haddii lagu helo cunsuriyaddaasna, Jose Mourinho muxuu la kulmi karaa oo ganaax ayaa la isleeyahay? Waa kula wadaagi doonaa. Erik ten Hag sheekadiisaan kuu hayaa. Manchester United ayuu rabaa inuu dib ugu soo laabto. Hala ii dhiiba ayuu leeyahay, meesha waxay dhaama ma arkeen. Mar la weydiiyey meesha keliya uu xiisay kubadda cagta inay tahay, waxa uu sheegay inay tahay Old Trafford. Haddaba odaygii waa soo sociyaa Erik ten Hag ahaa. Waa kula wadaagi doonaa sheekadaas, waa kaa dabagey doonaa. Qodobada waxaa ka mid noqon doona isla Manchester United. Waxaa dhacday maamulaha ugu sareeya Manchester United, Sir Jim Ratcliffe, inuu mar kale caddeeyo in 150 ilaa 200 oo shaqaalaha United hadda ka shaqeeyo mushaar la'aan ay noqon doonaan, iridan ay ka bixi doonaan. Sidoo kale waxaa jirto cuntadii oo la iska jarar rabo, qorshaha soo socdo waa kula wadaagi doonaa. Bal saaxiib, intaan faahfaahinta warbixinahaas kuu guda gelin, waxaa kaa codsanaya haddii aad YouTube ku cusub tahay inaad subscribe soo saartaan, page-kana aad soo follow gareedaan, muuqaalkana like saara si uu meel dheer u gaaro. Reer Sports, aad baa u mahadsantihiin. Aa ku hormaro sheekada Jose Mourinho, waa midda ugu xasaasiyadsan ee waqti xaadirkan kubadda cagta ka taagan. Jose Mourinho ciyaartii xalay ee la ciyaaraysa kooxdiisa Fenerbahce, taa oo kusoo dhammaatay draw 0-0, ayaa waxaa dhacday in ciyaartooyda Galatasaray mar ay draw ku dhammaanaysa ciyaarta ay benchiga kaga soo kaceen iyaga oo wada duulaya. Kadib saxaafadda ayuu wuxuu u sheegay Jose Mourinho waxa ay kaga soo boodayeen benchiga like daanyeeradii oo kale, daanyeeradii oo kale ayay benchiga kaga soo boodayeen. Adkaatay oo fogaatay. Haddaba daanyeerba haddii lagaa maqlo, cunsuriyadaa samaysa. Waa warka macad yahay. Waa ogtihiin ciyaartooyda Afrikaanka inta badan moosaa loo soo tuuraa, mooskaasoo ka dhigan daanyeera camal ataa adigana mooska cun. Marka benchiga ciyaartooyda fadhisay Afrikaan keliya ma ahayn, qola Turkiyo caddaana ku jireen xitaa. Iyaga laftirkooda ma daanyeera lagu cunsuriyeynayaa? Ma maqli jirta meelaha rabaa roob iigu da'ay? Sheekadiiyay heestaan Galatasaray. Jose Mourinho waxay taagan yihiin moonkeeyuu ku tilmaamay ciyaartooydeenna waa in la ganaaxaa. Waraaqad dheer oo ay ka qoreenna waxay u gudbiyeen xiriir kubadda cagta ee dalka Turkiga. Haddaba waxaa la sugi doonaa sida Jose Mourinho eedan iskaga difaaco iyo weliba xiriir kubadda cagta go'aanka ay ka qaataan Turkiga. Taas ayaana noqon doonto go'aanka u dambeeya ee Jose Mourinho ama lagu ciqaabayo ama lagu dhaafayo. Haddaba saaxiib, daanyeer ka waran? Ninkii odayahay ma loo ganaaxi karaa mise wax kalaa jira? Bal qaybta comment igula soo wadaag. Haddii lagu helo Jose Mourinho, waxay u badan tahay in la ganaaxo kulamo fara badan iyo weliba lacag, sida caadadaada hore loo bartay. Weliba dadka qaar ee taageerayaasha cunsuriyadda lagu helo xabsiyaa loo diri jiray kadib haddii raba ha iibsadaan, iyo garoomada in laga ganaaxo sanado. Marka Jose Mourinho xaaladan haddii lagu helo, mugdi ayay gelin kartaa ayaa laleeyahay macalinimadiisii ciyaaraha. Haddaba Jose Mourinho sheekadiisa halkaasay maraysaa. Bal qaybta comment igula soo wadaag, odayga ganaaxa maku dhici karaa mise uu ka badbaadi karaa? Sidoo kale Erik ten Hag gey, Erik ten Hag ninkii ahaa weji male fursaduu ku helay ninkii Amorim iyo kooxdiisii ahayd. Markii uu arkay 13 kooxda uga tageen, 15 sii socoto, wuxuu iska soo jaray waraysi lala yeeshay. War Erik ten Hagow, kubadda cagta maadaama ayaantan aa ka maqan tahay, maxaa uga xiista kubadda cagta? Alla hal meel bisaan u xiisowdha, waa Old Trafford. Old Trafford jawigii alaabtii aa hogaaminayay aan u xiisowdha. Maxaa rabtaa? Waa marka wax kale ma rabo waaye, aniga meel kale ma rabo waaye, Old Trafford aan u baahanaa, Old Trafford aan liigeeyo. Meeshaas shaqaa qabyiga ah, qabyo ninkeeda dhammaystira, halkaasaa liigeeyo taagan yahay. Marka aad ayay hadalhayn u dhalisay. Qaybta commentiyadane taageerayaasha Manchester United ayaa waxay kusoo qorayeen qaarkood, "Niyow Amorim adaa dhaamay," laakiin percentage u badan waxay leeyihiin, "Hana sirin mar labaad, hana sirin, meeshaada naga joog Ten Hagow." Weliba Ten Hag waxaa soo baxday warbixin ahayd in cayaaryaankii hore ee Manchester United daafaca kaga ciyaaraya Raphael Varane uu sheegay inuu la yaabay in maamulka ay United ka saxiixaan heshiis cusub Ten Hag waqtigii ciyaareedku u dhammaaday tii hore. Sababtaa waxa uu dhahay wax xiriira oo ka dhexeeya isaga iyo ciyaartooyda maysa jirin, waa ay isdagaashanayeen. Marka wuxuu dhahay la yaab iyo fajac u noqotay in heshiis cusub la siiyo, dhahay, nin ciyaartooyda United ay sidaa isku dagaashan yihiin. Haddaba Ten Hag wuxuu taagan yahay, aniga United fursada iiga bannaan, mar kale hala ii tijaabiyo. Alaab sarbeeba waa toos u muusa dhin odaga, laakiin Old Trafford u xiisa, Old Trafford hala geeyo dhaha. Cayaaraha lagugu casuumaa, Ten Hagow, naga dhammaw, please and please, naga dhammaw. Laba koobaa kooxda usoo qaaday, qaanada waa sheegataa, waa ognahay. Soo bood garoonka Old Trafford maalinkaa rabti, imaw, jawiga ku qaado, jawiga ku degso. Meeshaas waa lagu kala kicinaa, laakiin meesha aanan kusoo laabanaa bataata yaa lagaa maqlin. Ten Hagow, war adigu taageero United haddaad tahay, maxaa is leedahay?
Reer United ba qaybta commentiga kusoo buuqa bal. Ten Hag buu u baahnaa lahay in dib loo soo celiyo, mise waxaa leedihin odaga haddaa United u xiistay iyo Old Trafford ba welcome adoo daawasho ah? Aniga taasaan dhihi lahay. Waa hagaag. Qodobka kale ee xiga waxa uu yahay isla Manchester United. Manchester United xaalado dhaqaale ayay wajahaysaa. Maamulkii hore iyo maamulka haddaba sanadihii dambe waxaa la leeyahay, maadaama hoos u dhac ay kooxda samaysay, qarashaad tiro badanna ay suuqa ku bixinayeen, haddana waxaa muuqataa laleeyahay in United bankruptcy uu ku dhici karo. Yacni lacaga daynoo fara badan ayaa lagu leeyahay. Maamulka hadda Manchester joogan waxa ay rabaan ciyaareedka soo socda in suuqa si weyn ay kaga taageeraan macalinka, lacag fiican in gacanta loo saaro. Sidaa daraaddeed, si marka gacanta loogu saaro lacag tiro badan, waxay aaminsan yihiin in gudaha la shaqshaqo, gudaha dadkii iska soo raaxaysanaya, mushaaraadka tirada badan iska qaadanaya, hala kala cerdayaa la lahaa. Marka Sir Jim wuu sii afeefto, wuu sii sheegay si cad weliba ayadoon qarsoodi ahayn. Wuxuu sheegay in 150 ilaa 200 oo ahaa shaqaalaha United albaabka ay ka bixi doonaan. Way caddahay hadda wadna kurkur wixii Manchester u shaqaynayay alo anima ku jiraa, anima ka badbaadi doonaa? Aa nasiibka aa qabtaa waa micnaha haddaa Manchester United u shaqaynaysid adiga ku tala. Hadduu u arkay ninkaas odagaa inuu kaa maarmi karo, waa lagu dhaafaa. Sidoo kale, markii laga tago labadaas boqol ee shaqaalaha ee la ceerin doono, wuxuu kaloo sheegay in gebi ahaanba la jaray qadadii free-ga ahayd, yacni cuntadii free-ga ahayd ee laga cunayay Old Trafford, shaqaalaha ay cunayeen waa soo afjarmato dhahay. Hilib iyo bariis iyo cabitaan dambe ma jirto, jeebkaagaa fuuleen. Maxaa leenaha waa marka oo charges allahniyo. Wuxuu dhahay xabad moosa iyo biyihiisaa leedihiin, caagaaga caafida iyo hal xabo moosa. Maalmaha hore waxaa u maqlay ahayd kulamaa mooska aa badsato cunidiisa waa kulamaa aa dhakhtar inaa la kulantay aa ka badbaadaysid, yacni healthigaaga ama caafimaadkaaga ayaa aad u sarrayn doona, u fiicnaan doona. Marka ninkii odayga ahaa wuxuu leeyahay caafimaadkiinaan ka talinoya aniga, xabad moosa cuna, biyihiina ku caba, shaqadiina gala. Maalmaha marka waxaa muuqata ninkii mooska ka gadoodi doono liiska dadka la buriyaa lagu daraa. Ninkii madaxa taagtaago waa la burinaa. Mooskaagii biyahaaga dhakab isku dheh, farxad aan jirin muuji. Markaas waa inaa shaqaysaa laga siiyaa waa United. Waxa aan sheegayo waa reality, ma aan kaftan maaha, waa xaalad dhab ah oo Manchester United hadda ka jirto, maamulkeedana ay wadaan. Haddaba kooxda United ahayd Sir Jim lacag jafisu ku wadaa. Odaygan waa wareer, meel waxaa liidhiibuu taagan yahay aniga oo qarashaad ku maqan yahay, qarashaad fara badanna cuntay. Sidaa daraaddeed wuxuu leeyahay aniga waxba iga gala mal weji malihi, kooxdan inay guulaysato waa hadafkeyga, si ay kooxdan u guulaysatana waa inaan ka jaraa kuwaan meesha joogo. Marka taageero United ahaan sidee u aragtaa qorshahan Sir Jim Ratcliffe oo soo gudbiyey ee ahayd in cuntadii laga jaro shaqaalaha, sidoo kalena 200 oo shaqaalaha United hadda ka shaqeynayana la yidhaahda irdaa ka bixaysiin oo wax shaqo damba oo United ka qabanaysiin malaha ama free ku shaqeeya? War dadkii London joogo, aan dhahay dadkii joogay magaalada Manchester, soo wada bax. Yaa Soomaaliya laga yaabaa inay meesha ka shaqeysa xitaa. Kuwaas Ilaahay baan ka baryayna in Ilaahay ka badbaadiyo sharta Sir Jim, inuu Ilaahay dhaafiyo. Haddaba saaxiib yaal, qodobadaas waxay ahayn qodobo ugu xiisada badnaa oo aan idiin soo aruuriyey. Haddaba qodobada kale ee xiisaha leh ee football kusoo kordho barnaamijyadan xiga ayaa ku daawan doontaan haddii yidhaahdo. Maalin wanaagsan saaxiib yaal.